Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waa habeen kale, anigoo Axmed Baqaya ayaa maanta isku dayaya inaan idiin dulmaro xaaladii coronavirus iyo guud ahaan dalka Jarmalka, oo aanu maanta aan ku dul istaagi doono khudbaddii maanta ra-iisul wasaaraha Angela Merkel ay kaga hadlaysay xaaladda dalka, iyadoo oo warbaahintu ay su-aalo ku weydiisay kadib markii ay kasoo baxday kulan iyada iyo xukuumaddeedu wada yeesheen. Waxaana ay halkaasi kaga jawaabtay su-aalo dhowr ah oo warbaahintu weydiisay. Waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena, balse marka hore aanu eegno xaaladda guud ee xanuunka coronavirus ee dalka Jarmalka iyo tirooyinka la diiwaan geliyey. Waxaa maanta guud ahaan dalka Jarmalka la diiwaan geliyey tiro dhan 114,257 xaaladood, iyadoo 50,557 qofna ay kasoo caafimaadeen. Sidoo kale waxaa xanuunka coronavirus gudaha dalka Jarmalka ilaa hadda inta la ogyahay ugu geeriyooday 2349 qof. Khudbaddii ra-iisul wasaaraha iyo xaaladeeda waanu u gudbaynaa, balse marka hore aanu Soomaaliya mar sii marno. 58 jir ayaa magaalada Muqdisho ugu geeriyooday xanuunka coronavirus, iyadoo oo markii ugu horreysay la ogaaday in gudaha magaalada Muqdisho xanuunka coronavirus dad gudaha magaalada jooga uu ku dhacay, iyadoo qofkii ugu horreeyay uu ku geeriyooday. Sidoo kale afar qof oo kalena halkaasi lagu diiwaan geliyey. Waxaana xukuumaddu sheegaysaa in tirooyin kale ay macquul tahay inay jiraan, iyadoo aan ilaa hadda la garanayn sida uu xaalku yahay. Sidoo kale Hargeysa ayaa Imaaraadku caawimo soo gaadhsiiyey ugu talagalay xanuunka coronavirus iyo ka hortegidiisa. Iminkana khudbaddii ra-iisul wasaare Angela Merkel. Angela Merkel ayaa kulan la qaadatay xukuumaddeeda, iyada oo golaha wasiirada iyo xukuumaddeeda maanta ay kulmeen. Waxa aana kulankooda kadib ay la hadleen warbaahinta, iyada oo warbaahintu ay su-aalo halkaasi ku weydiisay. Angela Merkel ayaa markay kulanka kasoo baxeen waxa ay sheegtay inaanay hadda jirin oo aan ilaa hadda la garanayn inay jirto ama aanaysan jirin daawo ama tallaal. Waxa ay kaloo gudaha dalkan muwaadiniinta ah ee dalka Jarmalka ay ku bogaadisay, islamarkaasina ay u sheegtay inay sharciga ilaaliyaan, islamarkaasina ay ixtiraamaan sharciyada xakamaynta coronavirus. Waxa ay kaloo sheegtay inaan dadku aanay ku degdegin, islamarkaasina waqti badan gelin ka fikirka iyo sidii nolosha dib loogu noqon lahaa. Mar su-aal la weydiiyey ahayd goormo ayay nolosha dib loogu laabanaya, oo inta badan qof kasta isweydiinayo, ay warbaahinta weydiisay, ayaa ay sheegtay in isbuuca soo socda ama toddobaadka soo socda ay shiri doonaan dhammaan maamulada madaxda dalkan Jarmalka, 16-ka maamul goboleeda madaxdoodu, iyaga oo go-aan ka gaari doona, islamarkaasina kulankaasi kadib war laga soo saari doono. Sidoo kale waxa ay warbaahintu weydiisay xaalka iskuullada iyo kindergartenada oo inta badan walaac badan ku haya waalidiinta iyo ardayda oo aan iskuulladii dhigan, kindergartenadii oo xidhan, sidaa daraaddeedna carruur badani ay guryaha joogto. Ayay waxay Angela Merkel kaga jawaabtay inaanay xaaladaasi hadda sahlanayn, in iskuullada dhaqso loogu noqdaana aanay ahayn wax fudud oo aan hadda tallaabo la qaadi karo aanay ahayn. Waxay kaloo ku gacan saydhay codsiyo ay soo jeediyeen qaar ka mid a aqoon-yahanada, dhakhaatiirta iyo ganacsatada oo ahaa in dhalinyarada iskuullada loo fasaxo, waayeelkana guryaha lagu hayo. Waxa aana sheegtay in shacabka dalkani Jarmalka ay siman yihiin, yar iyo weyn, qof kasta oo dalkan Jarmalka joogana uu xuquuq ku leeyahay. Sidaa daraaddeed yar yar iyo waaweyn hal mar lasoo wada fasixi doono, noloshu hal mar soo wada laaban doonto, ama inta xaalku isbedelayo guryaha lagu wada jiri doono. 14-ka Abriil isbuucan soo socda ayaa waxaa shiri doona madaxda maamul goboleedada dalkan Jarmalka. Maalin kadib ama 2 cisho kadib, 15-ka ama 16-ka, waxaa iyaguna shiri doona wasiirada waxbarashada ee dhammaan maamul goboleedada, 16-ka maamul goboleeda dalkan, iyaga oo go-aan ka gaari doona, islamarkaasina go-aamo soo saari doona quseeya waxbarashada, xaaladda hadda lagu jiro iyo sidii tallaabada xigta loo qaadi lahaa haddii iskuullada lagu laabanayo haddii kale. Angela Merkel warbaahinta su-aalo badan ayaa ay weydiisay, balse jawaabaha su-aalaheedu inta badan waxa ay isugu imanayeen inay dadku sugaan, islamarkaasina ka war dhowraan isbuuca soo socda oo aan halkaasi jawaabo badan laga heli doono. Sidoo kale waxay Angela Merkel aad u tilmaantay inay tahay xaalad la bogaadiyo halka uu xaalka coronavirus ee dalka Jarmalka oo imika marayo, isagoo socodkiisu aada u yaryahay. Tirada guud waa 114. Waxaa 2,000 baa dhintay. Sidoo kale 50 qof oo 50,000 oo kale oo kamida 114-ka ayaa soo caafimaaday. Marka xaaladuna aad ayay u yaraanaysaa. Waxaanay dadka ku bogaadisay inaan la degdegin, in dadku inay kala fogaadaan sidii horeba sharcigu u ahaa, in aan laysi salaamin, gacmaha la isqaadin, xaaladana sharcigana hadda la ilaaliyo. Sidoo kale waxay dadka kula dardaarantay in caafimaadka dadku ay ilaaliyaan, la booqan cusbitaalada, sidoo kalena loo laga digtoonaado, sidoo kale loo hoggaansanaado sharciga. Ganacsatada iyo siyaasiyiinta, dhakhaatiirta fayrasyada ka shaqeeya, saynis yahanada ayaa waxa ay ka shuurayaan ama ka shirayaan isagoo sidii wax la yeeli lahaa, iyaga oo ku howlan go'aamadii lala shir tegi lahaa 14-ka bisha marka ay madaxdu shiri doonto. Halkaas go'aamada ay soo saaraan toddobaadka dambe go'aan laga gaari doono. Madaxdaas iyo aqoon-yahanada loo saaray inay kasii shiraan, islamarkaasna go'aamo ganacsatada dhankooda ka eegaan, dadka qof kasta dhankiisa ka eego, dhakhaatiirta fayraska qaabilsan qaabka fidista ka eegto, kadibna go'aamo lasoo shiilay oo loo keeno madaxda maamul goboleedada, halkaasna go'aan lagu soo gaaro. Waxaan insha Allah wada hadli doonaa, mar kale kulmi doonaa isbuuca soo socda, inagoo jawaabo badan u heli doona su-aalaha aynu qabno. Intaa wixii ka dambeeya guryihiina jooga, ilaashada caafimaadkiina. Habeen wanaagsan. Waa Axmed Baqayo idin leh, subscribe dhaha YouTube-keena si uu shaqo fiican u qabto. Habeen wanaagsan insha Allah, maca salaama.